Wafdigan uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Iro iyo xubno kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Sheete Gaduud ee magaalada Baydhabo, xubnahan waxaa ku soo dhaweeyay Guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir iyo xubno kale oo ka tirsan Guddiga Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, Guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed Yuusuf Cabdiqaadir oo la hadlay warfideenka ayaa soo dhaweeyay wafdigan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar, maalin Talaada, waxaa kormeer shaqo noogu yimid guddoomiyaha fiidka iyo amniga Maxamed Aadan. Wafdigaas ayaan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay airboortka Baydhabo. Marka 2 maalmood, 3 maalmood ayay nala joogi doonaan, ayagoo kormeer u geli doona sida aan hawsha u wadno meelihii diyaarka ah, maadaama waqtigii maaragtay doorashada ay soo dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaa badan laga yaabo inay bilaabato doorashada. Marka wafdigaada ayaan soo dhaweyneynaa. Gudoomiye Cirar, kusoo dhawow Baydhabo. Gudoomiye Maxamed, kusoo dhawaad Baydhabo. Baydhabo waa waxaad imaateen waqti fiicanaad imaateen, waqti qaboban oo roobda aad noo imaateen. Howlihii doorashada waa settled, meelihii oo dhan kormeeraan ku tegi doonaa, madaxweynahana waa la kulmi doonaa. Wixii howla u imaateen, insha Allahu labadan maalmood waan ka wada shaqayn doonaa. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Baydhabo.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Iro, Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada maanta ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay gudageli doonaan doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Doorashooyinka Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo Maxamed Cabdulle, sidoo kale iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, waa idin salaamaya. Inta aad bay farxad iigu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo. Ujeedada socodkeennu waxay qeyb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmiya ugu bilaaban lahayd, annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan, kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabmato. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed kolley warweyn bay naga sugayaan, doorashay naga sugayaan. Rajadu way wanaagsan tahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Hadda xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqsa u gelayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo intaa idiin sheegi lahaa, waxaa hadda Muqdisho maalmaha laga soo daabuli doonaa agabyadii doorashada oo kala duwanaa, hadday ahaan lahayd warqadihii codbixinta, sanduuqyadii, agabyadii kale ee muhiimka ahaa ee doorashada loogu baahnaayo dhan. In maalmahan soo socda dhammaan goobaha doorashooyinka la gaadhsiiyo ayaa qeyb ka ah howlaha hadda socda. Socodkeenuna wuxuu salka isna ku hayaa bal inaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee uu guddoomiye Yuusufna hogaaminayo.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.